Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow barnaamijkeena caawa. Waxaanu ka hadlaynaa qodobo runtii aada u muhiim ah. Waa 10 qodob ama waa 10 habdhaqan oo qofka shaqaalaha ee meel ka shaqeeya runtii hadduu ku arko saaxiibadiisa uu ku nacaayo. Qofka saaxiibka diinay goob meel aad ka wada shaqaynaysaan, 10kan sifo haddaad ku aragto, waa 10 sifo keensanaya in runtii qofkaa shaqaale aada nacdo ama xidhiidhkiinu aanu fiicnaan. Daawada, sifada koowaad ama habdhaqanka koowaad waa maxay? Waxaad ku aragtay qofkii shaqaalaha, qofkii aad meesha ka wada shaqaynayseen, oo runtii isagu sheeganaya wixii ay soo wada qabteen shaqaalaha kale, shaqadii ay shaqaalaha kale soo wada qabteen ayuu keligii sheeganaya. Daawada, haddii aad sifadan yeelato, haddii aad yeelato shaqadii aad asxaabtaada wada qabateen, shaqaalaha aad wada qabateen, shaqaalihii kale inta aad meesha ka saarto inaad keligaa sheegato oo tira anigaa shaqadan soo qabtay, ood weliba isa sii bambuuniso oo isa sii ammaanto oo waxqabadkaaga aad ka sheekayso, sifada noocaasi waxay keensanaysaa shaqaala kalena ku nacaan. Waa sifada koowaad lagugu nacayo. Haddii asxaabta aad meel ka wada shaqeynaysaan sifadan kugu arkaan, in wixii aad wada qabateen keliga aad rabta inaad sheegato oo muxuu ahay aada isku ammaanto, waa sifa lagugu nacaayo. Habdhaqanka labaada lagugu nacaya, dawda, waxa weeyaan waa habdhaqanka ah inaanad ogoleenba qalad inaad gashayba. Waxaad tahay qof shaqaalo meel ka shaqeeya, asxaab baa kula shaqaysa, wax kastood qabanayso, qalad kastoo aad gasho maba qiranaysid. Waxaad leedahay qalad maan sameynin. Haddii lagugu sii weydiiyo, waxaad odhanaysaa hebel baa sameeyey, cid kalaad samaysay. Markasta diyaar waxaad u tahay mas-uuliyadda cid kale inaad saarto. Markasta diyaar waxaad u tahay inaad cid kale aad ku dhaleecayso hawshaa la qabtay. Markasta waxaad rabtaa cid kale dusha inaad ka saarto eedda. Haddii habdhaqanka aad leedahay, habdhaqanka inaad qaladaadkaaga aanad qiran oo asxaabta kale kula shaqayso dusha aad ka saarayso, habdhaqankaasina waa habdhaqan labaad oo shaqaalaha saaxiibada kugu nacaya. Habdhaqanka saddexaad lagugu nacaya, daawada, waxa weeyaan waa habdhaqanka inaanad soo xaadirinba shaqadaada iyo kulamada. Goob baad ka shaqaysaa, shaqadii ma soo xaadirtid, googoys baa tahay. Kulamada marka la imaado waad soo daahdaa, ma timaadid. Iska daa maamuluhu inuu ku nacee, shaqaalaha xataa ku nacaaya. Shaqaalihii dadaalayay subaxa 8da taagnaa, markay ku arkaan adagoo maalin kasta 10ka iska imanaya, way ku karahiyeysanayaan. Marka waa sifooyinka habdhaqanka weeyaan shaqaaluhu ay ku nacaan qofka kale saaxiibkooda ee meesha kala shaqaynaya. Daawadata afaraad waxa weeyaan, habdhaqanka afaraada shaqaaluhu ay kugu nacayaan waxa weeyaan waa habdhaqanka odhanaya inaanad xuduudba lahayn, inaad qofka shaqaale meel aad ka wada shaqaynaysaan ayaa waxaad ula kala hadlaysaa ama uula hadlaysaa si ka baxsan runtii dhaqanka. Yacni waad faragelinaysaa arrimihiisa khaaska ah. Qofkii shaqaalaha saaxiibkaa kula shaqaynayay waad wada sheekeysanaysaan, laakiinse arrimaha u khaaska inaad farageliso ood kaftanka ku badiso oo waxaan laga hadli karanoo runtii ahayd in laga aamuso adigu aad kasii hadasho ood farfarayso kolba wuxuu ka shaqaynayo, ood runtii khusuusiyaadkiisa gaarka kasii hadasho, aqriga qofku ku nacaya. Yani waa saaxiibka, goobaad ka wada shaqaysaan, laakiinse xuduud baa idiin dhexaysa xagga hadalka, xuduud baa idin kala leedihiin. Haddii wax isaga u qarsoonaa oo khaas u ahaa aada badka soo dhigto ood weliba kaftan ka dhigto oo shaqaalihii kala maqlaan, qofkaasi karaahiya kuu qaadaya. Weliba hadday arrintaasi dabeecadi kaa noqoto, shaqaaluhooda ogaada inaad tahay qof aan xuduudba lahaynba oo qof kasta iskala sheekaysanaya oo wax kasta ku hadlaya oo waxba qarinayn, qof kasta uu kaa gaabsanaya. Habdhaqankaasina waa habdhaqan runtii aanay runtii muxuu ahay jeclayn shaqaaluhu aanay jeclayn. Habdhaqanka kaa kusii xiga ee shanaade, daawada, waxa weeyaan ee haddii ay shaqaalaha asxaabtaada goobtaad ka washaan kugu arkaan aanay kugula shaqayn karin, waxa weeya inaad tahay namiimiye. Markasta shaqaalaha aada la joogto ayaad wax ka sheegaysaa, shaqaalahaad hadalka u kala qaadaysa, shaqaalahaad maamulaha ku diraysa. Maamulaha markaad u tagto waxaad uga sheekeynaysaa shaqaalihii kale ayaad uga sheekeynaysaa, qof kasta xantiisa ka kale u geynaysa. Sifada noocaasana waa sifooyinka haddii aada yeelato shaqaala aada isku nacaysaan, hadhowna keensanaya in layska kaa ilaaliyo.
In la yidhahdo hadalku kaa qaadaya, maamuluhu u geynaya, iska ilaaliya, ama hebel kale u geynaya, oo sifooyinka aan la jeclayn. Daawada, habdhaqanka kale aan la jeclayn waxa weeyaan haddii ay shaqaalo kugu arkaan aanay jeclaysanayn, waa nadaafad darrada. Haddii nadaafad darra aada yeelato oo aanad nadiif ahayn, oo dee markaad goobtii shaqaad ka shaqeynaysa saacado badan baad joogaysaa, saacadaha badan markaad joogto haddii aan nadaafadaadu aanay wanaagsanayn, haddii aanad runtii ay ur aan fiicnayn ay kaa soo baxdo, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha keensanaya in shaqaalii runtii kaa yara fogaadaan. Marka nadaafadda laftigeedu waa muhiim. Markaad goob shaqo aad ka shaqeynayso, asxaabtaada dhexdooda nadaafadaadu waa inay aada u wanaagsan tahay. Waxaa daawada kaa ku raacayo ka toddobaada waxa weeyaan habdhaqanka aanay shaqaaluhu jeclayn waxa weeyaan habdhaqanka isla weynida iyo inaad ka aqoon badan tahay, inaad shaqaalaagii u tusto inaad ka aqoon badan tahay, inaad ka xirfad badan tahay, inaad ka sarreyso. Haddii ay shaqaalahaagu arrintaa habdhaqanka aad ay kugu arkaan oo aad kula dhaqanto, waa lagu nacaya. Daawada, habdhaqanka kaa ka xigaa waxa weeyaan ee haddii shaqaaluhu ay kugu arkaan kugu nacayaan waxa weeyaan waa habdhaqanka caawin la-aantaba. Shaqaalay asxaabtaada goobta ka wada shaqeynayseen marka qaar bay caawimo kaaga baahanayaan. Haddaanad caawinaynba oo ku yimaado adoon adeer anuu shaqa ii taale taada qabso, oo qofnaba aanad u baxayn, qofnaba aanad caawinayn, shaqaalu way isu kaa sheegayaan, waa lagu nacaya. Dawa habdhaqanka sagaalaad waxa weeyaan ee haddii aada la timaado goobta shaqada aad kula timaado shaqaalahaagu runtii asxaabtaada ay kugu nacayaan waxa weeyaan waa ballan furka. Waa adigoon ballan lahaynba. Hawl baa laguu diray, shaqaalahan baad shaqo wada qabanaysaan, deadline bay leedahay, ma fulinaysid. Shaqadii lagu beritole waqtigaa keen, ma keenaysid. Wixii aad shaqaalaha kale ku ballanteen ee howlaha ma qabanaysid. Arrintaasina waa arrin tilmaamaysaa habdhaqan aan wanaagsanayn. Akharkana waxay keensanaysaa shaqaalaha asxaabta kula shaqeeyaa inay ku wada eegaan, oo marka shaqada lagu diro la idhaahdo hebel shaqadaa kama soo baxayo, ballan ma laha, deadline-ka kuma soo gudbinayo, yaan lagu talagelin, shaqaal way ku nacayaan. Marka ballanta ilaaliyo, deadlineska iyo shaqada laysu diro, waqtiyada laysu diro waa inaad ka soo baxdaa. Haddii kale habdhaqan aan wanaagsan bay kugu noqonaysaa oo lagugu naco. Dawa habdhaqanka ugu dambeeya 10aad waxa weeyaan ee shaqaaluhu hadday kugu arkaan asxaabtaada ah aanay ku jeclaysanayn, kaa fogaanayaan, waa xaasidnimada. Dadkii kula shaqaynaya asxaabtaada ahaa ayaad xaasidaysaa. Nin baa la dalacsiinayaa, waad ka gubanaysaa. Nin baa lacagta loo kordhinayaa, waad ka doodaysaa. Maxaa hebel loogu kordhiyey, aniga maxaa laygu kordhin waaye, maxaa sidaa loo sameeyey? Asxaabtaadii wanaag iyo horumar midna uma ogolid. Adigu ma naftaadu maad rabtaa inaad markasta aad ka hadasho? Arrintaasi xaasidnimay tilmaamaysaa. Taasi hadday caan kugu noqoto goobta shaqadana lagugu bartana, shaqaalo way ku nacayaan. Daawada, intaasaan kusoo koobaynaa casharkeenii maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.